إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، و darsigeenii taxanaa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin juskii koowaad oo inoo dhammaaday iyo kii labaad oo muqadamadiisa aan bilaabayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih, Ilaahayga inoo oggolaaday baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi aladii tatimu bihi asaalixaat, Ilaahayga nicmooyinkiisu galladihiisa iyo inoogu dhammaystirmaan ayaa waxa weeye mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ina waafajiyey waxa weeye wakhtigan qaaliga ah ayaa waxa weeye aan ugu mahadinaynaa. Muqadama, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay inooga khaalis yeelo liwajhi illaah, suma berrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu anfaco maanta iyo berriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inooga yeelo mid aynu ku badbaadno. Ilaahaygaas ayaa waxa weeye mahadoo dhani bay u sugnaatay, alxamdu lilaah. Bismillaahi, magicii Eebbe ayaan ku bilaabaynaa ee waxa weeye shay kasta oon isaga lagu bilaabini nusqaanteeda wuu leeyahay, shay kastoo isaga lagu bilaabayna barako wuu leeyahay. Waxaa kaloon ku bilaabaynaa Allaha naxariista naxariistiisa guud, gaal iyo muslin intaba adduunka waxa weeye qof kastaba mid isaga caasiyey iyo mid kaleba ugu naxariista. Allaha raxmaanka magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Inta mu'miniinta ama waxa weeye dadka isaga keli yeelay ee isaga subxaanahu wa tacaalaa wax kastaba keligii u badhax tiray u naxariista, ama mu'miniinta iyo muslimiinta ugu naxariista waxa weeye aakhiro. Allahaas ayaan magaciisa ku bilaabaynaa. Bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isaga oo mukhaatiba nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlaya: yaa ayuha nabiyu, nebiganow, innaa arsalnaaka, annagu waanu ku soo dirnay, shaahidan, si aad marag uga noqoto, wa mubashiran, weliba aad ugu bishaarayso, mid bishaaraynaya adigoo ayaanu ku soo dirnay, wanadiiran, weliba adigoo u digaya ama adigoo ah mid u dugaaya, wadaaciyan ila Allah, waxaanu kuu soo dirnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka inaad Ilaahay xaggiisa ugu yeedho ama xagganaga aada ugu yeedho, biidnihi, Ilaahay ogolaashihiisa iyo raalliyaashiisa, macnaa waxa weye Ilaahay doonitaankiisa, wa siraajan, weliba adigoo iftiim ah, faynuus ayaanu ku soo dirnay, muniiran, ifaaya. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta ugu bishaaree, bianna lahum, inay iyaga u sugnaatay, min Allaahi, xagga Alle, fadlan kabiiran, dheeraad weyn inay leeyihiin ugu bishaaree baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tutici alkaafiriina, kuwaa gaalada ha adiicin ama waxa weeye kufriyey, kuwaa Ilaahay ka gaaloobay ha adeecin.
Kuwaasoo qudhamiyaa iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta intaba. Wadac adaahum, dhibkooda iskaga teg. Watawakal cala Allah, Allaha raxmaanka a tala saaro. Wa kafaa billaahi, isaga ayaa kugu filan in la tala saarto. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan, wakiil Allah ayaa kugu filan baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratul Axzaab waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayuu waxa weeye la hadlay. Waxa uu inoo sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka ama nebiga inuu Ilaahay inoo soo diray, isagoo uu weliba yahay shaahid. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan antum shuhadaau fil ardi buu yidhi Nabi Maxamed yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ummadihii hore innaga ayaa ku marakacayna in dacwaddii xaqa la soo gaadhsiiyey, innaguna innaga ayaa isku marakacayna. Marka waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba waxa uu leeyahay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: Nebi Allow, maanaan annagu fatxi ku siin, fatxi waxa weeye cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waanu kuu furnay baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, fatxi waxa weeye cad. Liyakfira laka Allaahu, suu Ilaahay kuugu dembi dhaafo dembigaagii horee tegay iyo mid dambayntaba. Wayutima nicmatahu dabeetana calayk, Ilaahay waxa uu kugu dhammaystiray galladihiisa iyo nicmooyinkiisa. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu hanuunshay jidka toosan ee waxa weeye laysa fiihaa ciwaj aanu ku jirin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Allaha subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku soo dejiyey addoonkiisa, walam yajcal lahu ciwajan, weliba aan ka yeelin waxaba yaraatee qallooca ama ciwaja, qayiman, mid toosan oo qayima Allaha ka yeelay. Allahaas ayaa mahad leh. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay shan suuradood oo alxamdu lilaahi ku bilaabantaa: Suuratu Faatir, Saba iyo Suuratulkaaf. Waxa ay ka bilaabmaan alxamdu lilaah, alxamdu lilaah faatiru asamaawaati waalard. Waxaa kaloo ay ka bilaabantaa Suuratu Ancaam iyo Suuratu Alfaatixa. Shantan suuradood Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa magiciisa alxamdulilah, mahadda Ilaahay ayay ku bilaabmaan oo alxamdu lilaahi bay ku bilaabmaan. Waasalaatu wassalaamu calaa sayidinaa Muxammadin, naxariis iyo nabadgelyo nabigeennii Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh korkiisa ha ahaato. Alladii nebigaasoo xaaraba albaatila, kii baatilka la dagaalamay ah, wa ayada alxaqa, xaqa waxa weeye ayiday ama waxa weeye xoojiyey, wa tamasa tirtiray alrasaa'ila qurunka iyo wasaqda, wa axya alfadaa'il dheeraadka iyo waxa weeye noolaysiiyey iyo fadaa'isha kor yeelay, wa tatama makaarima alakhlaaq. Nebigaasi waa nebigii salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh dhammaystiray makaarima alakhlaaqteeda wanaagsan, makaarimta teeda wanaagsan, wahada annaasa dadkana hanuunshay Ilaa siraati almustaqiim, jidka toosan, siraati illaahi aladii weeye jidkaa toosani waa jidkii waddadii ay mareen ee waxa weeye Ilaahay uu ku galladaystay nicmooyinkiisa korkooda. Min annabiyiina kuwii ay ahaadeen weeye jidkii ay mareen, kuwaa Ilaahay uu ku galladaystay uu ku taam yeelay nicmooyinkiisa waa kuwee? Min aladiina kuwii bay ka kooban yihiin ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu ku galladaystay, uu ku dhammaystiray, uu ku caam yeelay korkooda. Kuwaasi haddaba min annabiyiina waasidiiqiina ayay ka kooban yihiin, ambiyo, nebiyo iyo sidiiqiin iyo wa shuhadaa, runsheegayaal. Shuhado waa shahiidiintii waxa weeye diintii Ilaahay u hiiliyey ee ku shahiiday Ilaahay magiciisa si uu kor noqdo owgeed. Wasaalixiin iyo weliba kuwa saalixiinta ah. Ulaa'ika ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas ayaa waxa weeye rafiiq in laga dhigto waxa weeye wanaagsanaaday. Waxa uu leeyahay markaa wa calaa aalihi, ehelkiisana ha ahaado, wa asxaabihi, saxaabadiisana korkooda naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato, alladiina kuwii weeyi ihtaduu bihadyihi, kuwii ku hanuunay hadyigiisa qaatay, watabacuu raacay maa rasamahu lahum, wixii uu u jeexay ama waxa weeye uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimiday. Fadanathum lahum almuluuk, dabeetana waxa weeye waxa u hogatay boqorradii adduunka ka jiray. Wa khadacat lihaybatihim alumam, waxaa u khushuucday ama u tawaaducday ummadaha waxa weeye jira oo dhan ayaa waxa weeye u khuduucay oo u khushuucay. Amaa bacdu, haddaba intaa ka bacdi, fa haadaa kani huwa juz'u thaani, waa qaybtii labaad ama juskii labaad min khulaasati nuuri alyaqiin, kitaabkii Khulaasatu Nuuri alyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, siiradii nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayh. Ratabtuhu, waxaan tartiibiyey baa uu leeyahay, fii suwaycaatin, waqtiyo, ikhtasaltuhaa, dabeetana waxa weeye aan koobay, min fursati alfiraaq, fursadihii ama jaaniskii aan haystay wax qayb ka mid ah, mutajasaman, aniga oo waxa weeye almashaqati, jilbaha u dhiganaya mashaqada iyo dhibka, liqilati badaacati, badeecadayda yaraanteeda iyadoo lala qabo, amalan waxa weeye hima ahaan, fii manfacati alqaasiriin, si ay u anfacdo kuwa himada gaaban, amthaali ee anoo kale ah, mutawakhiyan fii dalik fii salaamati atacbiir, aniga oo waxa weeye ku dadaalaya nabadgelyada iyo badqabka waxa weeye erayada iyo kitaabka aan dejinayo, wa suhuulatan, weliba si ay ugu fududaato ee fahankiisu si uu ugu fududaado, anigoo weliba waxa weeye soo gaabinaya calaa siiratihi salawaatullaahi wa salaamu rabbi calayh, waxa weeye siiradii Nebi Maxamed oo qura anigoo ku gaabsanaya. Wamaa laaqaahu, iyo wixii uu la kulmay nebigu calayhi salaatu wassalaam bacda hijratihi, hijradiisii ka bacdi, min sunuufi alidaa, waxa weeye dhibka, waxa weeye wixii uu kala kulmay, iyo walmakaa'idi, waxa weeye shirqoolladii, Min munaafiqi almadiinati waalyahuud, munaafiqiintii Madiinaad iyo yahuuddii iyo mushrikiintii Quraysheed intaba wixii dhib ee uu kala kulmay, aniga oo waxa weeye weliba taana inoo soo gudbinaya baa uu leeyay sheekhu raximahullah. Aladiina kuwaasoo lam yaktafuu biaxsaabihi biikhraajihi, mushrikiintii Quraysheed oon ku gaabsan oon ama waxa weeye kaga hadhin iska saaritaankii waddanka ay ka saareen oo qura aan kaga hadhin, waayo Maka waxaa ka saaray waa iyaga, taasoo qura kumay gaabsan baa uu leeyahay. Bal qaataluhu, way la dagaalameen, waxaraduu calayhi, waxay ku xambaareen korkiisa cid aan iyaga ahayn inay u soo bahaystaan oo min mushriki alcarabi, carab mushrikiintii carbeed ka mid ah, waxa weye qaar mushrikiintii carbeed ka mid ah. Wa huwa isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam saabirun uu sabrayo jaraa'a hidaayatihim, rajaa'a hidaayatihim, isaga oo rajaynaya hidaayadooda iyo hanuunkooda. Wamaa caamalahum bihi, iyo wixii uu kula macaamilooday bacda an xaqaqa allaahu rajaa'ahu bilfatxi, waqtigii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxigiisii ama rajadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha isaga siiyey, xataa markii uu ka guulaystay qaabkii uula dhaqmay inaanu ka aarguda nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa u dhabeeyey nebiga rajadiisii bilfatxi, fatxi isagoo siiyey, isagoo fatxu Maka weeyi ku furtay, ka awood waxa weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ku jebiyey. Min makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ayuu kula dhaqmay. Wasafxi, iyo waxa weeye cafitaanka iyo cafwiga iyo dhaafitaanka. Waa safxi, waa dhaafitaanka, iyo walcafwi, cafwiga iyo fasaaxad waxa weeye uu iska waxa weeye cafiyo. Famaalat ilayhi nnaas, dadkii waxay gaadheen xagga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, inay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxo kooxo ay ku soo galaan. Fa bimaa raxmatin min Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay naxariista Ilaahay ayuunbaad ku gaadhay. Linta lahum, waxa weeye walow kunta, haddaad ahaan lahayd rasuul Allow, faddan min khaliidi alqalbi, mid waxa weeye kakan oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, dadku hareertaada sidan ugumay soo waxa weeye xoomeen oo kumay soo raaceena, way kaa carari lahaayeen. Balse laakiin Ilaahay naxariistiisa, waxa weeye naxariistiisa iyo ridihiisa iyo waxa weeye ayaabaad ku gaadhay halkaa inay dadku saas ku daba socdaan oo waxa weeye ay qaataan. Fas'alullaah, haddaba Ilaahay baan weydiisanayaa, an yajcalahaa, inuu Ilaahay nooga yeelo baa uu leeyahay sheekhu raximahullah, khaalisatan, mid khaalis oo Allah u badhax tiran oo naaficatan, waxtar inoo ah risaaladani. Innahu alle awalu mas'uulin, ka wax weydiista ka u horreeya weeyi, ka wax weydiiya ee dadka wax weydiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka u horreeya weeyi. Wa huwa isagu xasbii, waa ka waxa weeyi ka igu filan weeyi. Wa nicma, waxaa wanaagsanaaday, alwakiil, mid la tala saarto oo waxa weeye mid la tala saarto waxaa wanaagsanaaday isaga Allah subxaanahu wa tacaala. Tala saarashada Alle alla wanaagsanaa. Wa nicma, waxaa wanaagsanaaday dhe ama nicmad leh, alwakiil, in la saarto Allah subxaanahu wa tacaala, isaga unbaa waxa weeyi. Wa huwa alle xasbii, xasbigayga weyi, ka igu filan weeyi. Wa nicma alwakiil, mid la tala saartana ka ugu wanaagsan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Cumar ibnu Cabdiljabbaar Ustaad Cumar Cabduljabbaar ayaa waxa weeye kitaabka qoray. Ilaahay ha ka ajir iyo xasanaad siiyo, miisaanka xasanaadka Allah uga daro, Allah ugu daro, innagana Allah inoo naxariisto, oo Allah subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi kuwa uu isagu u naxariisto ee isaga agteeda ceelalyo uga noqdo Ilaahay ha inaga yeelo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ikhwaanii fillah.